Kulanti wanaagsan, waa barnaamijkeenii Qubanaha VOA da oo isu wada jira idinla socodsiinayaan anigoo ah Sahre Cabdi Axmed oo joogta Washington
iyo anigoo ah Ridwaan Xaaji oo London jooga. Qodobada toddobaadkan barnaamijka aanu idinku haynana waxaa ka mid ah:
Fiilooyinka korontada ee ku baahsan farismagaalaha magaalada Hargeysa oo la sheegay in ay khatar ku yihiin bulshada marka ay dabeelaha amaba roobabka dhulka soo dhigaan.
Gobolada Mudug iyo Nugaal oo wiil dhalinyaro ah oo lacag uu ka ururiyey baraha bulshada basas ugu iibiyey arday masaafo dheer ugu lugeyn jirtay iskuullada ay dhigtaan.
Shirkadaha Google, Facebook iyo Twitter oo loogu baaqay inay wax ka qabtaan hadallada aflagaadada ah iyo hanjabaadaha lagu qoro barahooda.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Qubanaha.
Magaalada Hargeysa waxaa kusoo badanaya adeegsiga korontada, waxaana taasi ay keentay in si aan habaysnayn ay xarkaha amaba fiilooyinka korontada ugu baahaan farismagaalaha magaalada iyo xaafadaha Hargeyso. Haddaba xarkaha korontada ayaa khatar ku ah bulshada marka ay soo ridaan dabeelaha iyo roobabka. Warbixin amuurtaasi ku saabsanna waxaa inoo soo dirtay waryaheena Sagal Mustafe.
Magaalada Hargeysa waxa ay la ciiraysaa xadhkaha leydhka ee ka dulusha magaalada dhexdeeda, kuwaasi oo dabaylaha iyo roobku dhulka ay kusoo tuuraan mararka qaarkood khatarna gelin kara bulshada. Haddaba qaar kamida bulshada ku nool magaalada Hargeysa ayaa waxay cabasho weyn ka muujiyeen xadhkahaasi, waxaana codsanayaan in dhulka hoostiisa la mariyo.
Wallahi dhibaato badan bay ku hayaan. Waxay ku dhigi karaan saacad kasta, wuxuu ku dhigi karaa dad xadhkaas soo go'a ee guryo ay ku dhigaan. Xadhkahaas way dabaysan, khataaro badan bay geystaan. Korontaduna khasaaro badan bay inoo geysataa mar walba. Intaasoo guri bay saqdi dhexe ummaddii hurda hawadoodu kacdaan, waad ogtihiin, intaasoo carruuraa ku bislaata.
Xadhkahan haddii aan eego, xadhkahan waxaa fiican in ay dowladda horta arrinteeda ay gasho oo laga shaqeeyo sidii dhulka hoostiisa loo mari lahaa, kawaasoo khatar badan keenaya, dad badan hore la laayay. Waxay ku fiican tahay markaa in dhulka hoostiisa la mariyo sida caalamku uu yahay dee.
Aniga waxay la tahay koley xarkahan laydhka ee hawada maraya, koley wakhtigii dabaylaha ayaa lagu jiraa, berdhoweydna waa kii duufaana ay dhaceen, marka halisteeda ayay leedahay. Aniga fikir ahaan haddaan ka dhiibto, xargaha laydhku waxay noqonaysaa in dhulka hoostiisa la mariyo si dadku ay uga badbaadaan xargaha. Iminka Hargeysa waxa weeye haddii dabayla dhacaan, xargaha iyo bilahan laydhku hadday dadka kusoo dhacaan, waxa weye halis bay ku jiraan, naftooduna halis bay gelaysaa. Marka waxaa ila habboon in qolada laydhka, shirkadaha laydhku, inay dhulka hoostiisa ay mariyaan.
Dhanka kale, maayirka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko oo aanu wax ka weydiinay waxa uga qorshaysanka dowlad hoose ahaan ayaa waxa uu yidhi:
Waxa weeye waxa dhacday xitaa muxuu ahaa dabkordhiyahoogii oo dhulka yaaloo daadku mararka qaar gelayo yaad arkaysaa xadhka badan oo caynkaasa. Iyaga digniinaanu siinay. Iminkana waxaan isla wadnaa qorshihii loo habeenayey ee highga iyo lowga inta loo kala saaro loona samayn lahaa underground in ay waxani maraan. Koley waqti bay qaadanaysaa processkaasi, laakiinse intaa roobabka iyo xaaladaha iminka taaganba waxaan uga sii digayaa shirkadaha laydhkusan ay u isticmaalayaan ee foosha xun leh inay wax ka bedelaan oo transformerada ay dhulka dhigeen oo dhanna ay ka qaadaan. Waana hawl socoto annaga iyo wasaaradda macdanta iyo tamartu aanu wadwadno.
Qaar ka mida shirkadaha waaweyn ee leydhka oo aanu iyagana la xidhiidhnay ayaa ka gaabsaday inay ka hadlaan arrintani. Sagal Mustafa Xasan Nuur, VOA, Hargeysa.
Dumarka iyo caruurta ku nool dhulalka fogfog ee aan u dhoweyn magaalooyinka Soomaaliya ayaa la kulma dhibaatooyin caafimaad oo mararka qaarna sababa dhimasho, gaar ahaan marka ay dumarka dhalayaan oo qaarkood ay umul raacaan. Haddaba deegaan ku yaala gobolka Sool waxaa laga bilaabay dhismaha cisbital yar oo adeegyo caafimaad siin kara haweenka. Warbixintan waxaa Laascaanood ka soo diray Cabdikariin Olol.
Kani waa dhisme cusbitaal oo laga dhisay Awrboogays oo ka tirsan gobolka Sool markii ugu horeysay. Haweenka ayaa deegaankaasi ugu dhinta umulraac, adeeg la-aan dhanka caafimaadka ah.
In inaan gabar dambe laga qaadi doonin Awrboogays oo loo qaadi doonin magaalo kale. Taas waa goolka ugu weyn, waa taas weeyaan. Goolka ku xigana waxa weye ilmo yaroo xanuunsanoo xal qandha qabatay ama dhaguu xanuunayeen inaan loo qaadin magaalo, baabuur loo saarin, ama qof waayeelahoo qandhahayso oo garan waayay inay dhiigkarkiisa kacsan yahay, in sokortiisa kacsan tahay, inuu ama iska xanuunsanaanin oo ku dhiman sidaa, ama inaan magaalo kale loo qaadin.
Waxyaalaha core-ka ah oo muhiimka ah oo communitygu u baahan tahay.
Haweenka ku nool Awrboogays ayaa ka hadlay dhibaatada haysata, waxayna xusuustaan haweenkii bilihii ugu dambeeyey ugu geeriyooday umulraaca deegaankooda.
Haa, gabadh Amine Faaraxaji Cawad la oran jiray waaba isku dhimata. Inantan walaasheed barbar fadhidaa saasoo kalea loo qaado, Hargeysay ku dhimata. Yaa kaloo cusbaa? Maryan Maxaa Cabdi Oomane iyaduna, haa, iyadoo umushay oo marka 2 habeen umulan bay dhigbaxday. Soo dhigbaxaysay baa la qaaday halkan dhow meel dhow jeexana bay ku nafbaxday. Idhiga bay taluka idhiga de waa adkaysan la socoto. Marka way ka baxdo la soo celiy. Marka dadku aad bay saa u geeriyoodeen, ma fahanti?
Hadda waxaa jira gabadh magaalada Uguba, way ureysatay, gar waa loo qaaday inta ilmihii dilaacay, waa laga soo xaadhay. Hadda haddana isagoo ilmihii 6 bilood dilaacay way qaadmi weyde, welina magaalada joogtaa. Gaadhigu waa xamili weyde, ilmihina marba uu dilaacaya u furmaya.
Dhismaha cusbitaalkan ayaa waxa uu rajo weyn ku abuuray hooyooyin badan oo deegaankaasi degan. Cabdikariin Olol, VOA, magaalada Laascaanood.
Dhinaca kalena, deegaano ku yaala gobolada Nugaal iyo Mudug ayaa wiil dhallinyaro ah oo isxilqaamay wuxuu ku guuleystay in uu basas u iibiyo arday masaafo dheer u lugeyn jiray iskoolada ay wax ku bartaan oo ka fog meesha ay ku nool yihiin. Wiilkan ayaa lacag waxa uu basaskaasi ku iibiyey uu ka aruuriyey baraha bulshada. Nuux Muuse Birjeeb ayaa haddaba warbixintaasi Garowe nooga soo diray.
Mukhtaar Isxaaq Xuseen Suudaani oo ka mid ah dhallinyarada ku dhaqan Puntland ee sida weyn u isticmaala baraha bulshada ayaa ku guulaystay arday haysatay dhibaato gaadiid la-aan deegaano ka fog goobaha waxbarashada inuu u helo laba bas oo geeya dugsiyadooda.
Runtii arrintan aniga markaan bilaabaya ama aan arkay uguma talagelin ama arrin markaas marka hore aan usoo baxay ma aysan ahayn. Deegaanada aan arrintan ka dhacday baa marka hore shaqooyin baan ka hayay. Kabacdi waxaan arkay in caqabadahan ay jiraan. Kabacdi ayaan isku taxluujisaan u ogaan lahaa baahiyaha deegaankaas ka jira ee ardada haysata.
Labada deegaan ee kale ah Margaago oo 7 kilomitir u jirta deegaanka Bacadweyn iyo ardayda deegaanka Badey ee degmada Eyl oo u lugeyn jiray masaafo fog ayaa ugu dambeyn helay laba bas kadib markii Mukhtaar uu ku baahiyey fiidiyo muujinaya dhibaato gabdho iyo wiilal ka haysata dadaalkooda dhanka waxbarashada.
Kabacdi waxaan go'aansaday in aan baahiyahaasi soo bandhiga ardada, aan bulshada la wadaago sidii wax loogu qaban lahaa.
Dad badan ayaa ka falceliyey markii ay daawadeen, waxaana taasi ay sahashay in asxaab badan ay ku soo wargeliyaan inay gacan ka geysanayaan sidii ardaydaasi gacan loo siin lahaa. Arday badan ayaa ka tagay goobaha waxbarashada deegaanadaasi iyagoo dhibsanaya masaafada dheer ee ugu jiro dugsigooda, balse aad ayay u farxeen markii ay arkeen in baahidaasi laga daboolay.
Aad iyo aad baan awal uga murugo qabnay socodka aan muddada taagta dheer oo halkan ka soconayno ilaa iyo halkan. Marka aad iyo aad baan uga faraxsanahay inay Ilaahi subxaana watacaala noo suurtagalay inaan helno bas aan kaga maaranno lugtii tirada badnayd.
Marka hore dareenkaygu wuxuu ahaa iskoolka inaan iska dayno gebi ahaanba, isaga harno, sababta ama meeshu nagu fogaatay, rafaad baa naga soo kulmi jiray anagoo kululaana. Qof kasta dareenkiisa markaa fiirisidna asagoo qof kasta lagu arkas.
Mukhtaar Suudaani ayaa u sheegay VOA in gaadiidkan uu u helay bulshadaasi ka fog goobaha waxbarashada ay sahashay in ardayda ay ku niyad samaadaan inay sii wataan waxbarashadooda.
Waxyaabaha ay ka bedeshay marka ay heleen gaadiidka iskoolka geeya waxaa ka mid ah horta in waxbarashada xilliga loogu talagalay ay iskoolka yimaadaan, daalkii faraha badnaa meesha uu ka baxay. Waxaa kaloo meesha ka baxay ayagoo aanan quraacan ama mataqaanaa aanan waxba soo cunin bay iskoolka imaan jireen. Waxaa kaloo meesha ka baxay xanuuno fara badan oo waddada kala kulmi jireen, ha ahaadaan caqabado kale ayagana sidoo kale waddada. Waxaa kaloo meesha ka baxay waaga hore, sida maamulada iskoolada ii sheegeen, isku imtixaanaadka oo kale isku dhibca ma aysan ahaan jirin ardada ee deegaankaas joogta iyo kuwa soo lugeeya. Sidoo kale imtixaankooda waxbuu ka bedelay. Waxaa kaloo uu ka bedelay ugu muhiimsan aan aragn waxaa ka mid ah tiradii waxbarashada marka hore imaanaysay tiro ka badan baa timid, kuwo badan oo guryaha fadhiyeyna dib bay waxbarashada ugu soo laabteen.
Nuux Muuse Birjeeb, VOA, Garowe.
Sharikadaha internetka ee Google, Facebook iyo Twitter oo muddo ahaa madal ay dadka dunidu ku cabiraan fikradahooda ayaa iminka la kulmaya baaqyo ku aadan inay wax ka qabtaan hadallada aflagaadada iyo hanjabaadaha ah ee lagu qoro barahooda.
Michelle Queen ayaa warbixintan diyaarisay. Waa kan Maxamed Cabdi Xasan.
Shirkadaha waaweyn ee xiriirka bulshadu muddo dheer ma ayna faragelin jirin hadallada lagu baahiyo marka laga reebo waxyaabaha anshaxumada iyo hanjabaadda keenaya. Hase yeeshee, toddobaadyadii dhowaa siyaasadahaasi dhib ayaa la soo gudboonaatay. Shirkadda Twitter waxa ay dhowaan 7 maalmood cunaqabatayn saartay Alex Jones oo ka hadla arrimaha midigta xiga, isagoo jebiyey siyaasadda Twitter ee hadallada xadgudubka leh. Waxa uu dadka ugu baaqay inay warbaahinta la weeraro.
They took down the videos.
Fiidiyogaygii hore waa laga saaray. Wow, kuwii aan xalay iyo maanta sameeyey waa laga saaray. Waa kuwii aan ku sheegayey in aanan dadka ugu hanjabin bunduq. Way ka saareen maxaa yeelay waxay doonayeen inay afka ay qabtaan.
Twitter waa mid ka mid a shirkadihii u dambeeyey ee bartooda ka saaray videoga Jones. Horaantii bishan, Apple, Spotify, Facebook, YouTube iyo kuwo kale ayaa websadooda ka xanibay Alex Jones iyo shirkadiisa Infowars. Jones ayaa sidoo kale been ku sheegay weeraro si wadara loogu dilay arday Maraykana. Ming Su waxa uu maadada go'aan qaadashada ka dhigaa Jaamacadda California faraceeda Berkeley. Waxa uu cilmibaadhis ku samaynayaa sida loola yimaado halbeeg caqligal ah oo lagu go'aamiyo in hadalka qofku uu yahay mid dhaawac keenaya iyo in kale.
Dhibaatada Facebook ka haysata dunida saddexaad sida Myanmar ama Turkiga, meelahaas oo dhaqanka iyo habab xuquuquba ay ka duwan yihiin meelaha kale, lama garan karo yaa saxan, yaa qaldan ama ciddii la faquuqay toona. Marka waxay ila tahay in dareenka guud uun la raaco marka waxyaabaha nugul laga hadlayo.
Waa la arki doonaa in halbeegyadaasi xakamaynta la hirgelin karaya in kale. Hadda shirkado tiknoloji oo yar ayaa isku dayaya sida ay isugu miisaami lahaayeen xorriyadda hadalka iyo ka hortagga waxyaabaha dhibta keenaya.
Toddobaadkanna intaas ayaan ku joojinaynaa barnaamijka Qubanaha oo si wada jira idinla socodsiinayeen anigoo ah Ridwaan Xaaji oo jooga London
iyo anigoo ah Sahre Cabdi Axmed oo jooga Washington. Intaan dib dambe u kulmi doono toddobaadka soo socda, waxaan idinku dhaafeynaa sidaas iyo nabadgelyo.